Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Saaxiibayaal, sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa, maantadii hore waxaan dhahnay Barcelona iyo Man City wada xaajada u bilowday. Barca dalab waxay gudbiyeen gaaray 45 milyan oo euro iyo 5 milyan ee gadaal ka bixin ama 38 milyan iyo bar lacagta poundka, laakiin City waa soo diiday. Nimanya waxay dhahan, hadduu Rodri idin doorta, ma ahan Rodri raqiisun, waxaa u baahanay lacagtii Real Madrid aan ka diidno la imaada ama ka badan keensada. Haddaaba ku fasaxeyno 45 ama 50 milyan oo euro, Real Madrid maba la gooyeen, sababto Real 60 milyan oo euro inta keeneen dabcan laga diiday. Hal mid ayay Barcelona dabcan dib isugu laaban doonaan oo ay offerka sare u qaadaan, waxay tahay ciyaaryahankii kooxdu doortay, sababto ay asagoo Real Madrid aadi karo wuxuu dhahay Barcan rabaa projectkaas ku qanciyaan. Marka Barca waxaa qasab inay dalabka sare u qaadaan. Laakiin waxaan arkaya journalista caanka Goran Balago wuxuu leeyahay sida realistic ah, maadaama koox kale aysan ku jirin tartanka, Manchester City lacagtii ay ka diiday Real Madrid ka badan kuma heli doonto Rodri, oo ah maximum 60 milyan oo euro inay ku helaan, oo Barcelona laga yaabo 55 inay keenaan, shan ay gadaal ka baxshaan. Sababto waxa waaye hadda koox kale tartan kuma jirto, Realna waa isaga baxeen, Paris dabcan damac ma kaga jiro, Bayern lama hayo inay soo doonayso Rodri. Waa Rodri iyo Barcelona iyo Man City, taasoo marka Barca ka caawinayso in dabcan ay la ciyaaraan kubad adag naadiga Manchester City oo aan laga qaadin 70 wixii ay ku riyoonayaan. Man City Norway ma helaan sida muuqato. Saa darteed marka ra'yigiina ka dhiibtay in dalabkii koowaad Barca laga diiday, isku soo laaban doonaan labada kooxood, wadaxaajoodka uu socon doono. Rodri kori hoos uu ku biiraa Barcelona, laakiin Man City waxaa daran inay is adkeeyaan idhaan anaga haddaan aan 60 milyan oo euro ku helan ciyaaryahankani ma fasaxeeno, wuu noo sii joogaya. Halkaas sheekada markay maraysa, ninkii Jamie Carragher waa taqaana, isku dir iyo rufyaannimo waa dhameeyay. Wuxuu dhahay meeshii 40 milyan, 50 milyan lagu fasixi lahaa Rodri, waxaa dhaantuu dheh inay Man City hal season haystaan. Waxaan hubaayo dheh hadduu hal season Rodri usii joogo kooxda Maresca oo asagoo caafimaad qaba uu la dhammaysto, inuu horyaal u qaadi karo, inay Champions League meel fiican ka gaari karaan, Citydii la yaqaana ay soo laaban karto. Marka Jamie Carragher wuxuu dhahay, war Man City waxba idiin sheegaa, Barcelona yaas idin gaadin. Haddii tartanka Real Madrid ka baxeen, waxaa idin dhaantuu ka dhawaajiyay 40 50 milyan oo euro intaa ku gadi lahaydeen Rodri, still inuu idin joogo halkaas season idin soo gelin karaa wada 50 milyan ka badan wuxuu idin qabanaya horyaalka iyo Champions League hadduu fit uu idinkugu ciyaaro dheh. Lacagta oo Barcelona idin wado ayaa ka fiican hal season idin joogo, kadibna wuxuu dhahay season ka dambe free idinkaga tago. Sababta wuxuu dhahay 50 milyan oo euro in Rodri lagaga qaato iyo inuu hal season intuu kuu ciyaaro sanadka dambe free kaaga tago, halka season uu kuu ciyaara wuxuu kusoo gelin karaa ka badan oo dhahay 50-ka lagaga gadanayo. Marka Carragher point macquul ku hadlay. Let's wait, aan sugana. Marka saaxiibayaal, kolley Barca iyo Man City sheekadan u dhaxaysa. Isla saasay tahay, Enzo Maresca wuxuu ogaaday in ciyaaryahankiisii kabaha uu ka laabtay, qalbigana kooxda uu ka goostay. Marba hadduu dhahay waa baxa uu Barca la heshiiyey, Maresca wuxuu dhahay bis waa Rodri ha loo fududay uu dhahay. Muxuu doonta asigana? Laba ciyaartooy, Enzo Fernandez oo Chelsea u ciyaaro iyo Ayyoub Bouaddi oo qadka dhexe kaga ciyaara Lille. Kiiska Ayyoub gabagaba waaye, anytime oo heshiiska Rodri dhamaado dhag waa lasoo tuuraa 70 million euro. Weliba Man City waxay aad u rabeen in lacagta 70 million ka Rodri ay ka helayaan inay Lille ay ku wareejiyaan, laakiin hadda 70 ma helayaan oo 60 meelahaas ay helayaan. Big big dealna ma ahano, 10 milyan ku kaabi karaan wiil yar oo just 19 sano meelahaas jiro, 18 sano jiro, tobanaan sano ka badan ku ciyaari kartaa. 70 ku heshid waa perfect, inkastoo Rodri shaqadiisa hore uusan ka qaban karin. Kiiska Ayyoub waaba gabagabe. Enzo Fernandez ayuu dabcan Maresca dee hala ii keeno. Enzo is not easy, sababtoo Chelsea hore u dhan ciyaaraankeena waxaa durtaala 120 milyan oo pound ama 140 milyan oo euro, iyo asiga inuu codsi ka imaado uu dhaho waa baxa halii fasaxo. Hadduu dhaho waa baxa halii fasaxo, Chelsea ninkan dadka untouchable iskuma daran. Lama taabtaanka waa Palmer iyo Pedro Neto iyo Moises Caicedo iyo James iyo kuwaas waa lama taabtaanka. Laakiin Enzo habdhaqankii xilli ciyaareedka hore uu sameeyey, ganaaxii maamulka ay ganaaxeen markii Maresca shaqada laga bedelo, soo u hadlay asagoo jiitamayo World Cup u aaday, wakiilkiisii oo hadlay asagoo dhahay Madrid aan jeclaa, Real albaabkay ka xirteen. Hadda marka macalinkiisii hore Maresca banaanka u taagan, hadduu dhaho waa baxaya, no problem. Chelsea, Man City waxay dhahan soo dhawaadahay, anaga Morgan Rogers boqolaal iyo qadaadiic nagala siiya, idinkane haddaa Enzo u baahantihiin boqolaal iyo qadaadiic naga siiya. Dhinaca kale waxaan arkaya troll football kaftano oo laga sameeyay Maresca. Waxaa meel kale ma yaqaamiya, maskaxdiisa weli waxaa ku qufulanbo Chelsea la Stamford Bridge ag taagan. Pedro Neto dalbade 75 milyan oo pound keena leh, waa iluma dhiibin. 70 milyan oo pound aan dhehe. Malo Gusto rabaayo dhehe, 70 million pound keena leh, weli ma dhiibin. Asoo sidii u maqan labadaas nin markii la isku daro lacagtooda nin joogo hadda uu ka rabaa Enzo Fernandez. Marka waxaa ninkan waxaa Chelsea ku qafiifay, jaceylka Chelsea u qabo waa ku waash macnaha nimankii waana ka tegay Man City aad still waa ka sabri la'ayo. Raggaas meesha joogo wuxuu taagan yahay hala ii keeno Enzo iyo Neto iyo Malo Gusto rabaa. Marka ra'yiina ka dhiibta, ma heli karaa? Macquul ma idinla tahay, saaxiibayaal, maadaama ninkii Vinicius ahaa dabcan Arsenal ay qaadan waasay, Rodri uu Premier League ka tagayo, maqaale BBC soo tuuran oo Premier League bambe ku qarxeen ay dheheen horyaalkan horyaalka fanka waa ma ahane horyaalka ciyaartooyda Galactic Stars soo jiidan kara ma? Why Premier League Superstars loo keeni lahayo? Horyaalka adduunka ugu weyn, horyaalka adduunka ugu dhaqaalaha badan, horyaalka adduunka ugu bootada badan, horyaalka saxaafadda, Haddana ma joogaan big stars, waana xaqiiqo. Viniciusna waa la keeni waaye, Rodrina waa ka tegay. Haddana waxay soo qaateen historically throughout the Premier League markii la sameeyey ilaa iyo hadda waxaa lasoo dhiraandiriyay sheeko ku aadan maqaale in horyaalkan uusan ahaynba horyaal u diyaarsanba ciyaartooyda waaweyn in la keeno. Bilcagsigeeda waxay aadaan Spain. Waagii horena 90-aadkii horaantii qarnigaane Serie A-da markuu xooganaay, nin kasta oo caano adduunyada ka dhaqaaqo Serie A-da waa la keeni jiray. Marka maqaalkana isla eegana maanta reer Premier League cubkay ku jiraan BBC da caadi idin waxaa waaye promise aan isla aragna. Marka ciwaanka maqaalkan iyo sheekadiisaba aad iisoo jeedaas waay markaan usoo qaadanayo, mana ku dheeraan doono. Ciwaanka waxaa looga dhigay "Maxaa diiday Premier League inay soo jiitaan ciyaartooyda best players in the world?" Sawirkan waxaa la siiyey Vini ujeediino Brazil u ciyaaraya, kadib markii Arsenal si kasta uga qaaday 26 jirkan. Ugu dambeyntiina Arsenal uu dhinacaas Real Madrid uu doorto qandaraas inuu ka qaato ilaa 2032 uu gaarsiiyo. Rodrigo Ballon d'Or haystana asigana waa baxay, waa ka warqabnaa, waa dhinacaasi Barcelona ku biiraya. The Premier League superstars waxaa le but rarely imported them. Superstarada maba la keena, aaday u yartahay. Horyaalka Premier League si loogu baxay 92 ilaa hadda saddex ciyaartooy oo horyaalka ka ciyaarayaan ayaa Ballon d'Or qaateen. Michael Owen oo Liverpool ahaa 2001-dii qaatay, CR7 Manchester United ahaa 2008-dii qaatay, iyo Rodri oo Man City ahaa. Wax kale oo Ballon d'Or ku qaata ma jiro ciyaaryahan koox Premier League u ciyaaraya. Dhinaca kale waxaa jiraan ciyaartooy world class players oo EPL ka ciyaareen, laakiin markii horyaalka imaanayeen horyaalkii world class ku noqdeen, laakiin imaanshahooda ayagoo flop imaadeen. Tusaale ahaan oo kale bartamihii 90-aadkii Dennis Bergkamp ay keeneen Arsenal, waxay kasoo qaateen Inter Milan asigoo wareersan. Eric Cantona kale horyaalka 90-aadkii kacsanaay, Leeds uu joogo to Manchester United, asigana waa localka inside-ka waa. Waxaa lasoo qaadan karaa Thierry Henry oo kale. Henry 99 markuu imaanaya Arsenal wuxuu ahaa nin Juventus ku wareeray ee kasoo qaateen Juventus, laakiin horyaalka gudihiisa wuxuu ku noqo superstar. Waxaan filaa pointidaas waa la fahmaa. Bergkamp iyo Cantona iyo Henry iyo waa rag waaweyn oo khatar ah, Ballon d'Or u tartameen, world class players ahay, laakiin ayagoo maqaam sare joogaan horyaalka lama keenin, horyaalka ku dhex koreen. Micnaha pointigaas in la fahmaa filaa. Hal midaa lasoo qaatay, waxaa la dhahay perhaps kan ugu macquulsanba waa Erling Haaland. Haaland oo diyaarsan oo top striker oo dila adduunka oo dhan rabaan ayaa Premier League Man City keeneen 2022. Inta kale maba jirtaba nin world class player oo banaankiisa marayo inta lasoo qabta Premier League la keeno banaankaas ka ciyaaraya ma jirta. Marka midda kaleeto waxaa leeyahay tusaalaha ugu dhow waa hal nin lasoo qaadan karaa, Andrei Shevchenko oo kale ayaa la keenay asoo hadee Ballon d'Or haysto, laakiin Shevchenko markaas meequu jiray? 29 sano. Haddana Vinicius meequu jiraa? 26 sano. Da-da Vini yar, laakiin marka la dhaho statuska maqaamka, Andrei Shevchenko kale 29 jira la keenay oo Milan kasoo tegay, Chelsea imaaday 2006-dii, asoo Ballon d'Or qaatay, wacdara dhigay. Ma imaada waaba ka danta, hal xab waa isugu toosi waasaba Premier League. Marka waa habaaranya. Dhinaca kale rag kale oo Ballon d'Or wato horyaalka imaadeenna way jiraan, Shevchenko kaliya ma ahan. Waxaa lasoo qaadan kara Ruud Gullit oo kale iyo George Weah, laakiin markaas maqaayad lagu nastaa Premier League Gullit iyo George Weah markay imaanayeen Premier League horyaalka MLS oo kale ah, sababtoo duqooshin kale imaanayeen xilligaas waxay joogeen da'doodii waaba sii dhaafeen, gabagabay ahaayeen. Waxaa kaloo horyaalka xitaa imaaday Ronaldo ama CR7 kusoo laabtay soo 36 jir ah. Taasna ma la dhihi karo meeshaas waxaa Ronaldo magaciisa xiis waa yeeshay markuu soo laabanaya. Zlatan ayaa Premier League imaaday, asna 34 jir uu ahay. Waxaa baabkaas waxaa ma la dhihi karo big star ah horyaalka la keenan lama dhihi karo. Jurgen Klinsmann oo kale dabcan asoo 30 jir waxay keentay Tottenham Hotspur 94-tii wixii ka dambeeyay. War horyaalka maanta cubkuu ku jiraa, nin adduunkaas marayo la war heber balaayo waa noo soo gada oo horyaalka la keena maba jirtaba. Waxaa ciwaanka haddana lasii dhahay "The richest league", marka horyaalka adduunka ugu qaalisan, ugu lacagta badan, does not spend like the old Serie A, sida Serie A-da qadiimiga ah uma lacag uma qarash galay. Waa xaqiiqo, waagaa Serie A-da daawan jirnay, weliba hadda waa xilligii ka hor, micnaha 80-aadkii iyo 90-aadkii lasoo qaatay, 80s marka la dhaho xilligaas waxaa waaye ragga adduunka dhaqaaqayo oo la sheego haddii la dhaho nina wuxuu joogaa meel kasta oo khatar ee horyaalka Talyaaniga la keeni jiray. Diego Armando Maradona la keenay, Barcelona joogaa, go' lasoo siiya la keenay. Ronaldo waa ka warqabnaa, Ronaldo weyn oo kale 90 90-aadkii Barcelona joogo, cirka maray, hal season 34 gool dhashaa, waxaa laga soo baxshay lacag record ah 34 milyan oo doolarka Mareykanka. Michel Platini oo highest peak jooga la keenay. Mark van Basten oo Ajax joogo highest peak jooga la keenay. Lothar Matthäus oo Bayern joogo u shidanta oo khatar ah la keenay. Zinedine Zidane oo markaas soo baxay Faransiiska khatar ah la keenay. War bal fiiri, horyaalka markuu khatar yahay waxaa la rabaa nin kasta oo khatar oo dhaqaaq in la keeni karaa la rabaa oo banaanka laga keena, lama rabo gudaha la iska gadana. Horyaalkan Ingiriiska ina sirin waxa waaye nin walba gudaha la iska dhex gataa maane, nin weyn banaanka maba laga keena, sida maqaalkan ee lagu sheegay. Hadda waxaa loo soo laabtay marka Premier League waa ka duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay domestic dominance jirto. Tusaale ahaan oo kale bal fiiri Alexander Isak, Morgan Rogers, Elliot Anderson, Moises Caicedo, Declan Rice, Jack Grealish, kulligood boqol boqol milyan pound laga baxshay, laakiin maxaa waaye gudaha le dabka gudaha la kala qaadanaya, macnaha nin weyn oo banaanka jooga 100 Lagama soo bixin oo la dhaha war ninkan khatar waaye ma jirto. Florian Wirtz waxaa laga soo bixiyey 116 milyan oo pound. Ayada xataa waa loo qaldooma, sababtoo uma qalma Wirtz. Lacagtaas waa lacagtii Mbappe lagu gadan lahay Lamine Yamal ayaa laga soo baxshay. Wirtz mana aha nin hadda oo wacdaro dhigaya, Ballon d'Or qaadan karna ma ahan. Waxaa kuu soo haray marka modelka waxaa leeyahay dabcan marka la joogo Ingiriiska waa in gudaha la kala gataa, laakiin yaa weli sheekada hadda haysto waxay noqonaysaa when the best, waxaa la when the best have a choice, Spain still has a pull. Ninka markuu ciyaaryahan isdho adduunka khataraha ka tahay, meesha laga soo jiito ama uu aado waa Spain. Tanna waa ku dhacay Premier League. Waxaa waaye nabar xaqdara badan Alla uga dhigo. Marna waxaa la dhahaa horyaalka ugu lacagta badan sida Serie A kale waagii sideetamaadkii lacagta ay haysteen ciyaartoyda waaweyn ma soo gadan karin. Tanna waxaa la dhahay ciyaartoyda waaweyn oo big starska markay choice haystaan oo isdhahan waa bixi kartiin, Spain ay aadaan. Warnimayo maanta Premier League godkaa la gelshay. Waxaa lasoo qaatay Real Madrid iyo Barcelona bisda lagu riyoodaaba la aadaaba. Iska badeeyay Luis Suarez oo kale, markuu laba qarxe Liverpool asoo yare keenay, markuu laba qarxe waa ka tegay, waa aragteen. Barcelona ani Barcelona aadaa, meeshaas aan arkaa inaan mustawayga aan kusii kicin karo dheh. Mar dhow imaaba waxaa imaadaaba Jude Bellingham oo Dortmund joogo kala kacay oo Ingiriis oo kooxaha Ingiriiska soo celin karin Liverpool iyo kulli waa diiday. Ani Real aan aadaa, meeshaas lagu noqdaa big star uu dhahay. Kylian Mbappe oo free player ahay, haddaa adi tahay horyaalka adduunka ugu lacagta badan, balaayin ah haystid, Mbappe balaayin asi ha ku imaado, waa kaas waa ku diiday. Real uu aado, mushaar dabcan modest xataa ka qaatay 25 milyan oo yiraa kale iyo lacagtaas waa lacagaha Salah iyo Haaland iyo ka qaataan. Waa markii la fiirsho Manchester City iyo De Bruyne la siin jiray lacagtaasoo kale oo Real uu ku aaday. Ada haddaa tahay horyaalka adduunka u fiican ma Mbappe qaadatay? Maanta waa la isku ridayaa. Mbappe free xataa wuxuu aaday Spain, waxaa aaminsan uu dhahay in Spain ay tahay meesha ugu fiican. Neymar oo superstar ahayo 2013 adduunka oo dhan baadi goob ugu jiran, Santos ka tirsanaa, Real iyo Barcelona aqaan, inta kale banooni dhina xataa ma aqaan uu dhahay. Ronaldo kaa tegay 2009 oo dhahay waxaan aadaa, waxaan u baahanay, waa kobcay Manchester, meel ka sareysa Manchester inay jirto mune, laakiin wuxuu way jirtaa, waa Real Madrid. 2009 Ronaldo baxo aad dhinacaas iyo Real aada. Meel CR7 ka tago oo dhahay jaamacaddan waa dhamay, jaamacad kale waxaa jirta maba ogeenba, koorso kale oo Spain ah oo kaa aaday. Yaa ku dhima marka adiga u ceshanaysa? War maanta waa leesahay Gareth Bale waxaa leeyahay oo qarxay oo Tottenham la wada jeedo inuu halkaas dhiganayo. Nin kasta oo baadi goobe Premier League ma rabi, Real aan aaday, jaamacadaasaan rabaayo, dhag waa baxay. Luka Modric, Ballon d'Or winner, markuu qatar noqdo oo gaaba waa kana, dhag wuxuu aaday Real aaday. Ma sii wadaa baasha? War maanta waa godaa ku jirtin yaaq, waa caadi aan Nikos wixii maqaal ku jiray waxaan ana xasuusto waa cuskin dareer Premier League. Maanta jugtan waa idinku dhacay, waa idinku jimcaysan calaa taxaal. Waxaa kaloo soo haray Hazard soo haray oo Chelsea khatar ahay oo weliba waayo qurux badan ku jira. War wuxuu dhahay Chelsea waxaan la qaadi karo waa la qaaday, 6 sanaan joogay, Real aan aadaa, weligay meeshaas ku riyoon jiray, meeshan waxay aad meelaha ku nasto dhahay, meel kale aan rabaayo dhawaa La Liga aad. Super Harry Kane ku soo haray oo weliba hadda goolasho dhalana la yaaban yahay, waa baxay asna. Wuxuu dhahay haddaan Ballon d'Or iyo koob rabo, Bayern aan aada. Marka adiga kuwaagana ma ceshan kartid oo big stars ka ahay, kuwii banaanka joogana ma keeni kartid. Maxaa marka tahay horyaalka penal isku sheegay waaba qaranka Ingiriiska camal waa maanta nimanka waa caadi u hena sida muuqata. Marka isku soo waduub sheekada halkaasay maraysaa. Marka haddii Ballon d'Or rabto, waxaaba la aaminsan yahay in Premier League aan lagu qaadan. Halka nin ee Ballon d'Or haystana oo Premier League joogo, Rodri, asna waa bax, waa shubaaliye saaxiib yaal. Marka hayahe soo dhawaada, marka ra'yigeena ka dhiibta. Maanta waxaa waaye maqaal oo realistic oo dhabta ka hadlaya la keenay. Premier League waxaan ku difaacna ma heena. Marka meeshan waa la iska buuqa, waa la iska qeylshamaane, horyaal meesha ma yaal, saxaafad la joogta. Calaa taxal waa ka gudbaynaa. Markaana soo qaadana qodobada kale transferka. Waxaa qaybkee markaan eegna saaxiib yaal, qodobkan wuxuu taabanayaa Cristian Romero aqbala ku biiritaanka Tottenham Hotspur, iraada ku biiritaanka Atletico Madrid. Labada kooxoodna wada xaajo toosa u socdo. Ninkan Argentineska Agosto 2021 Spurs kusoo biiray, markaasuu ka imaaday kooxda Atalanta. Waayo fiicanna waa la qaatay, laakiin hadda kabtanka kooxda waa socdaa, waa 28 jir. Inter Milan waa iska diiday. Labada kooxood wada xaajood fiican u socdo. De Zerbi wuxuu ninkan waa fasaxa, saa darteed marka waxaa waa Romero Tottenham Hotspur inuu ku biiraa way muuqataa. Anytime here we go heshiiskan noqon karaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ninkan waxaa waa mashalaaya ee go'aan uu leeyahay. Inter waa iska diiday. Wararkii ay Inter Arsenal ah maanta gelinka horena waa dhintay. Tottenham waxay dhaheen Arsenal anaga mabana soo gasho, ciyaaryahan keena inaan ka iibin lagama yaabo. Marka meeshaas ay ku egtay. Dhinaca kale yarkii Roony Bardghji ahaa ee Barcelona jooga Danishkan maxaa uu xal eh? Sababtoo toddobaadada ugu dambeysa waxaa lasii gudagalaa suuqa. Roony wuxuu rabaa kooxda inuu ka tago si uu joogto u ciyaaro. Inkastoo Barcelona wiilkan ay rabto inay kontaroosho, toos uma iibinayso. Waxaa macquul ah in dabcan amaah lagu diro wiilkan oo hadduu fiicnaado dabcan lasoo celsho. Inkastoo xitaa Hansi Flick uu leeyahay Roony Bardghji liga dirin wiilkan, wuxuu leeyahay anaha in la fasaxaa jirta saan u ciyaaro. Barcelona waxay rabtaa qaab ay kontrooli karto ninkan mustaqbalkiisa oo koox la huba inay siiyaan si ugu ciyaaro toddobaad kasta. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka waa official. Goolhaye Altay Bayindir Manchester United waa ka tegay maalin dhaweed, here we go, haddana waa official, waa Celta Vigo ku biiray. Weliba ninkan waxa waaye qaab amaah ay ku qaateen dhinacaasi Spain hal season aada, hadduu anfacanayo 7 milyan oo.
Pound ayaa Manchester United ee lagu wareejinaya. Adiga 3.5 milyan oo lacagta poundka Manchester la siinaa, 3.5 milyan kan la gadaa laga siin doonaa. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadane wuxuu ninkan waxa initial 4 year deal, 4 sano heshiis uu dabcan Manchester United la gaaray markuu ka imaanaya Fenerbahce 2023. Ilaa haddana kooxda wuxuu u saftay 17 kulan. Saa darteed marka Altay Bayindir waa baxay. Celta Vigo xilli ciyaareedka waxay ku dhamaysteen kaalinta lixaad ee kala sareynta La Liga Spain. Dhinacaasi horyaalka dabcan waxay ciyaari doonaan Europa League, ciyaari doonaan xilli ciyaareedkan cusub. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa markii la fiiriyo Argentina, waxay sheegeen Messi inaysan pressure saaray markay noqoto Copa America 2028. Odaga ma ciyaaraya Messi? Tartiibtaada waxay dhahan Inter Miami iska baashaal, markii Copa America uu soo dhawaado haye, ma ciyaari karta, haddaad dheeli kartid soo laabo, haddii kalena go-aanka adaa iskale. Messi sababta intuu statement soo saar ma dhihin ciyaaraha waa ka fariista, ma uusan dhihin. Kaliya World Cupkii laga qaaday, niyo jabkii waxaasuu ka hadlay. Wiilashan wuxuu dhahay rag socon kara waa intaas kaliya ku ekaystay. 39 jirkan jaa hadda 2 toddobaad kadib waa soo laabtay. Inter Miami maalin dhow ciyaar laba goolo shabaqa gaarsiiyo kulan ee 4-2 ku badiyeen. Hadda waxa waaye 39 sano 25 maalmood uu jiraa, tartiibtiisa wuu iska nasan doonaa. Waxaa leeyahay dabcan intuu World Cup socdaan ka hadlaynaa, 2 sana ka dhiman Copa America 2028. Hadduu jirkiisa physically uu fit ahaado, uu diyaar yahay, waa la ciyaarsiin doonaa. Qabaqabadaasa lagu wadaa. Marka haddii 2030 la gaaran oo la nool yahane, odaga diyaar ma tahay u dhaho gaabo soo booda la dhahaa, asiga iyo waxay ku xiran tahay fitnesskiisa. Marka Messi xariif waaye, waa fariista maba dhahoyo sida muuqato. Dhinaca kale ninkii Maxamed Saalax ahay asigana wuxuu dhahay "I am here to win." Halkan waxaa u imaada koob inaan qaada maahane, inaan Istanbul iska warwareegay iyo shawaarmo iska cunay iyo kafay iyo waxaas uma imaano ka dhawaaji. Ninkan wuxuu leeyahay Turkiga waxa u imaaday inaan kooxda koob la qaado. Trabzonspor waxaa lagu tilmaamaa kooxda saddexaad ee Turkiga ugu shacbiyada badan, ugu taageeraha badan, Galatasaray iyo Fenerbahce. Baryahan xitaa waxaa la Besiktas ayaga dhaqaale badan, ayaga saameyn badan, squadka ay haystaan, ciyaartooyda joogaan. Oo Salah wuxuu leeyahay 9 sano Liverpool aan kusoo qaato, waxaan u jooga halkaas inaan dagaalamo oo aan koob la qaaday. Haddana waxaan rabaa inaan taariikh la gaaro kooxda cusub ee Trabzonspor. Marka odaga aan sugano wuxuu qaban doono kolley wacdow ku mara meeshan, wuxuu leeyahay iskama shaqeyn doonto sheekadan. Trabzonspor waxaa waa seven time league winners, toddoba jeer horyaal ku guuleysteen. Xilli ciyaareedka hore waxay ku dhamaysteen kaalin saddexaad, sideed dhibcood Galatasaray ka sareysay. Farqigaas anaa soo yareynaya, Salah wuxuu dhahay, sideed dhibcood Galatasaray ku maqno, anaa soo yareynaya farqigaas horyaalka qayban kana loolan ku dheh. Kulanka ugu horeeyna horyaalka 15-ka bishan Agoosto waxay la ciyaari doonaan koox lagu magacaabo Kasimpasa ay la ciyaari doonaan sida diiwaan gashan. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Endrick wuxuu la kulmay kooxda Real Madrid maamulkooda, wakiilka waa iyo asagaba waxay codsadeen in kooxda qaab amaah lagu fasaxo. Weliba qaar kamid ah kooxaha Premier League rabaan Real. Marka Endrick ma gadeyso, mar kale waxay noqon doontaa in amaah lagu fasaxayo. Kambaniga Roc Nation oo Vinicius iyo Yan Diomande wakiilo ah ayaa Endrick wakiilo. Waxay dhaheen niyahu hadaaba haysatiinbo yarkii Carlos Espi kooxda lagu soo kordhiyay, Yan Diomande uu joogo, Vinicius Mbeumo awal meel ka galay wiilkan weysanaaye, wiilkan aan wadno Premier League iyo meelahaasi waxbaan u raadinaynaa sida muuqato. Marka Endrick mar kale amaah ku baxaa toddobaadyada bishan ka dhiman ee suuqa ee sida lasoo daabacay. Ciyaaraha saaxiibtinimo haddaan soo qaadana, kulankii maanta xilligii duhuradii la ciyaaray, FC Bayern Munich waxay 2-1 kaga badiyeen naadiga Aston Villa. Dhinacaasi waxaa la joogaa Asia lagu baashaalaa. Ciyaartan waxaa go'aamiyey ninkii ahaa Kim Min-jae iyo Luis Diaz oo brilliant goal shabaqa gaarsiiyey, ayadoo ka dhigan tahay kooxda Bundesligaha dabcan haysato inay 2-1 kaga badiyeen naadiga ee u maamulo Unai Emery, Vincent Kompany. Marka Emery uu ka badiyey Villa, inkastoo ay dagaalameen qaybaha dambe, haddana waxay ka dhigan tahay ciyaartan lagu ciyaaro gudaha Hong Kong, taageerayaal fara badan gudaha garoonka soo galeen, FC Bayern Munich 2-1 ku badiyeen. Kulankana kulan wuxuu ahaa tight game oo labada kooxood iska agdhawaan performance ahaan, laakiin kooxda Kompany markastaba waxaa waaye waxay haystaan players oo quality leh, sida ninkaas odagaa Diaz oo ciyaarta go'aamiyey oo 2-1 ka dhigo guusha siiyey FC Bayern Munich. Markii ciyaarta 2 gool 0 ka dhig, weliba kadib ninka lagu magacaabo Gomez shabaqu u gaaray, ciyaaryahanka dhawaan ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Wolves. Marka 2-1 looga badishay nimankii Aston Villa oo Bayern ku badiyeen, ayadana ciwaanaha trending ka sameynaya qayb ka tahay. Dhinaca kale sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka xiriir kubadda cagta ee Norway. Waxay dhahan anaga ma garab taagnin Gianni Infantino, ha iska baxo. Norway waxay dhahan waxaan ku hadafnahay UEFA oo xubin aan ka nahay, haddii Infantino uu sii jooga dhan FIFA uu sii maamulayo, Norwegianka World Cup-ka soo socday isreebkiisa ma ciyaari doono sida ay ka dhawaajiyeen. Laakiin weli waxaa waa la isku dhegan yahay. Argentina oo taageereen dabcan Infantino inuu sii joogo, waxaa soo raaceen Mexico, ayagana waxay sidoo kale dabcan waxaan rabnaa inuu sii joogo Infantino, waa taageersannahay. Taasoo ay ka dhigan tahay marka dalalka qaarkoodna Infantino waa taageersan yihiin, laakiin Europe oo idil waa diidan yihiin. Norway haddii dhaheen dabcan ma rabno Infantino, waxaa waa hadda waxaa soo hadleen Mexico oo dhaheen annagana Infantino rabnaa. FIFA marka laba ay u kala qaybsantay, marba haddii hogaankii ay kuwa leeyihiin waa rabnaa, kuwana Marabna ay dhahaan yaa marka wax isku wadi karo. Waxaa la rabaa wadar ogol in wax lagu heshiis lagu yahay. Hogaamiyihii marka waa laga soo horjeedaa sida muuqato. Mar dhow waxay noqon doontaa xubnaha FIFA ee 211-ka gaaraya inay kala qaybsamaan. Infantinone wuxuu adeegsan doonaa lacag iyo galaangal fara badan iyo ballanqaadyo. Wuxuu rabaa bisha Maars markii la gaaro in ay dhacdo dabcan doorasho asiga lagu dooranayo, uu sii joogayo World Cup si uu sii maamulo 2030, uu ka dhigo 64 dal inay ka qayb qaadan doona. Marka Infantino wax kasta uu samayn doonaa si uu madash usii ceshan lahay. Europe waxay taagan wax kastaan samayn doonaa inaan kaa tuurna, laakiin waxaan isleeyahay ugu dambeyntii Infantino baxay. World Cup without Europe ama FIFA without UEFA macquul maa, sababto ee haykalkii dhammaaba waa ayaga saa ka warqabno. Idinkana ra'yigiina ka dhiib, saxbal. Waa sheekooyinka trendingka ee sameynaya. Dhinaca kale waxaa ujeedaa Cadena SER waxay leeyihiin Jose Mourinho waa xanaaqay, he's furious, aad wuxuu kaga xanaaqay qaabka Rodri loo dayacay. Jose wuxuu la hadlay agaasimayaasha kooxdii, Jose wuxuu la hadlay madaxweynihii kooxdii. Haye, waa lagu keenaa laisku ogaa in kooxdii ay ka aamusto. Hal toddobaad dhamaado, toddobaad kale markii la gudagalo, wiigii labaad bartamihiisa ayay Barcelona dhaqaaqsan. Waxay arkeen Barcelona Rodri inuu dayacan yahay, Man City waa ka tagaa uu dhahay, Realty uu la hadlan ee dheheen nasug dheheen. Saa darteed marka waxaa dhacday in Barca ay isla markiiba dardargeliyeen. Macalinkii la hadla Barcelona Hansi Flick, agaasinka Deco waa la hadlay, wax walbaa la dhameeyay. War Rodri wuxuu dhahay idinkaaba wanaagsan, nimanka meeshaas Real waa igu soo laaban, waa hal isbuuc barhan sugaya, haddaad diyaar tihiin oo garteeda galaysiin waa idin imaanaa. Jose wuxuu leeyahay marka aadan kaga xumay arrinkan si loo dayacay. Sida haatan majalada canka Cadena SER daabacayso xali, Jose Mourinho wuu ka xumaaday qaabka maamulka Madrid ee u dayaceen arrinkan. Kolley Florentino Perez ma Jose ku xanaaqi kartaa intaasoo ciyaartooy ku keeneen ninkan inuu dabcan dhaafo Jose Mourinho? Waxaan isleeyahay ku talagalba waay, sababtoo Florentino Perez ninkuu awoodo intuu kabaha u gashto uu keeni karaa. Marka ninkan waxaa isleeyahay Perez dayac sida muuqato. Idinkana ra'yigiina ka dhiib, saaxiib yaal. Waxaa waa sheekadaas waa isku dhamaatay. Weligaa Jose ama xanaaq ama farax, ninka Rodri waa ku daaya sida muuqato, waa sida hadda la leeyahay. Weliba xitaa waxaa leeyahay mustaqbalkiisa Mundo Deportivo Rodri waxay kasoo daabacaysaa haatan warbixin ku aadane. Wuxuu rabaa intaan la gaarin 13-ka bishan Agosto in mustaqbalkiisa la xaliyo. Waa waqtiga uu Man City tababarkeeda kusoo laaban lahay. Rodri adduunka ugu nici doona in la dhaho weli wada xaajada u socda Man City iyo Barcelona ee kooxda Man City ku laabo, medical reportkaaga si tababar la sameey ma rabyo ninkan Norway. Wuxuu Barcelona haatan pressure ku saaraa uu leeyahay 13-ka intaan la gaarin ka hor dhammaystira kiiskayga, maadaama xilligaasna uu kasoo laaban doono pre-seasonka soona kaban doono Rodri. Marka wuxuu rabaa hadduuba uu soo laabanayo inuu toos dhinacaasi Barcelona u aado, aysan dhicinbo inuu ku biiro, inuu Manchester intuu ku laabto kadib haddana soo baxo. Marka aan sugano qaabka dabcan kiiskan loo soo gabagabayn doono, saaxiib yaal. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.